Waa mahadsan tahay, Cabdisaaq, adiga iyo bahda Risaala TV. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaan sugayay maanta oo kale Gubadley inay qaado koobka gobolka Banaadir, tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo Balcad sanadkan qayb ka ahayd. Gubadley, sida horey aan u sheegay, sanadkan sanadkeeda waaye. Guushan haddii gaartane waxay noqon doontaa sanadkii Gubadley oo 2023-ka. Waxaan hambalyo guud u marinayaa maamulka sboortiska iyo maamulka degmada iyo maamulaha ama tababaraha naadiga kubadda cagta ee Gubadley iyo ciyaartooyda aadka u dadaalay. Waxaan leeyahay horta marka hore hambalyo, waxaad qaadeen magaceena Gubadley, meel sare ayaa gaarsiiseen. Farxad weyn noo tahay maanta Gubadley dunida gees gees magacaas ayaa lagu hadaaqayaa, Gubadley, Gubadley baa laleeyahay. Nin saaxiibkay oo Shabalaha wuxuu dhahayay Gubadley sida Napoli oo kale ayay noqon doontaa, mucjiso ayay sanadkan ku qaadi doontaa, wayna ku qaaday. Marka Gubadley waxaan leeyahay waa hooyadii gobolka Banaadir, insha Allahu tacaala.
Gubadley sanadkii labaad ee tartanka ka qayb galaysa oo cadare ka dhigan, bal ka waran rajadiina, ma isla heedeen ilaa heerkan waa soo gaari kartaan ilaa ugu dambeyn tartanka ku guuleysataan?
Dadaalka uu sameeyey macalin Kofinda, ciyaartooyda uu soo xulay iyo asiga khibradiisa lagu kalsoonaay, waxaan aaminsanayn in meeshaan iyo meel ka sareba aan gaaraynay. Meesha ugu dambeysay oo ahayd in koobka aan hanano, insha Allahu tacaala sanado badan oo guulana waan rajaynayna. Sidoo kale ciyaartooydan iyo macalinka iyo sportskaba waxaan rajaynayaa guddoomiyaha deegaanka Gubadley inuu gacanta ku sii hayn doono si mar walba aan u noqono hooyada gobolka Banaadir.